Annagu wabar baan doonaynaa, annagu wabar.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Waraf Gaangis. Maxaad ka taqaanaa dhallinyarada gobolka aandhaho Awdal oo gebi ahaanba xadhkaha goosta, Somaliland oo laga diiday Awdal iyo Salal laga diiday, dhallinyaradii oo wacad ku maray inay jilibka u dhigayaan ciidanka Somaliland iyo maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, gobollada Salal iyo Awdalla ayna cagta soo saari doonin. Gebi ahaanba Borama waxaa lagaga dhawaaqay dagaal ka dhan aha maamulka Somaliland ayaa lagaga dhawaaqay, waana muuqaalka aad u jeedaan dhallinyarada ku dhawaaqaya inay galayaan dagaalka, hawshuna ay noqon doonto mid aan waxba laisu reeban doonin. Waan dul istaagaynaa. Beesha Ciise kulamaa socda, go'aan cad ay ku soo saarayaan. Ugaas Mustafa iyo gandihiisa xogtaan ka helay waxay ku dhawaaqi doonaan mowqifkooda dhabta ah aqoonsiga Somaliland, in Salal ay qayb ka tahay yeenan ka ahayn. Xogaha ayaa sheegaya inay ku dhawaaqi doonaan inayna ayaguna qayb ka ahayn. Meesha beesha Samaroon ay ku dhawaaqday aqoonsiga la sheegay inuu gobolkoodu aan qayb ka ahayn, laakiin la aqoonsaday beesha reer Sheekh Isxaaq oo keliya. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo culus oo aan maaragtay ayna maamulka Somaliland mahadin doonin. Labada xog ayn helnay waxaa ka mid ah inay ciidamo tirabeel ah oo militariga Soomaaliya loo daabuli doono dhanka Laascaanood iyo deegaanada xuduudka ee dhankan ee Ceerigaabyo ilaa dhankaas loo daabuli doono, xaggaa u siqi doonaan ayagoo fulinaya waajibaadka midnimada dalka, inay siqi doonaan deegaanka mamnuuca inuu jiri doono. Waa halkaas iyo hawl kale oo bilaabatay. Sidoo kale ciidamo ayaa Laas Qoray ilaa halkaa la geyn doonaa, iyagana waxay u jahaysan doonaan ilaa Boorama. Xogta saan ku helnay, hawshu cirka ayay isku sii shareeraysaa khiyaaray, marba marka ka dambaysana way kasii daraysaa. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maanta ay kulan deg deg ah ka yeelasto aqoonsigii la siiyey Somaliland. Trump iyo waxaa kulmaya ra'iisul wasaaraha ee maarata Israel, ayaguna way kulmayaan, hawshanna way falanqaynayaan. Howlo waaweyn ayaa socday khiyaaray, kursi gaaban baa la iskugu fadhiya. Somaliland waxaad moodaa baabu jahanabo inay isku furtay. Waan dul istaagaynaa. Barnaamijka sheergareeya marka hore, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo gobollada. Waxaan ku hor waan usoo laabanayaa Somaliland iyo xaaladda cakiran iyo militariga Soomaaliya iyo hanjabaadda dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan waan usoo laabanaya. Laakiin waxaan ku horeynayaa gobollada Salal iyo Awdal, hawshan ee sida ay maaragtay ay uga hor yimaadeen iyo Somaliland oo dhabarjab weyn meeshaasi kala kulantay. Dhalinyarada Waraf Gangis waa dhalinyarada difaaca gobolka Awdal, waa beesha Samaroon oo maaragtay udbaheedii wadata ayaa fariin cajiiba dirtay oy ku dhaheen: annagu aqoonsigii lagu dhawaaqay iyo kasoo horjeesigii ummadda Soomaaliyeed laga baxay kuma jiro. Haddaan ree Awdal nahay, dagaal baanu ka xignaa. Haddaan ree Awdal nahay, bannaankaanu iskeennay, mowqifkanagana waan caddaynay. Dhallinyaradan waa dhallinyaradii la dagaalantay ciidanka Somaliland. Dhallinyarada waxyaabaha ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah dilalkii ka dhacay Boorama ee dhallinyaradii beesha Samaroon lagu xasuuqay, ee 30-ka dhallinyarada ka badan lagu dilay, 214 dhalinyaro ay ku dhaawacmeen, inuu dhiigoodu weli uuna maaragtay qalalin, roobna uuna ku diin, ayna maaragtay maanta ayna maqli karin barnaamij ay wataan sida ayagu leeyihiin waay beesha reer Sheekh Isxaaq inayn deegaanada ka shaqaynin, ayaguna ay Soomaali yihiin, Soomaalinimana ay u dhimanayaan. Arrintaas Somaliland waxay ku noqotay dhabarjab, dhabarjab weyn ayay ku noqotay. Maxaa yeelay dadka isku soo baxaya, dadka u dabaaldegaya xorriyadda waxay noqdeen beesha reer Sheekh Isxaaq oo keliya. Marka qoladan waxay leeyihin reer Sheekh Isxaaq baa la aqoonsan, annagana lama aqoonsan. Marka arrintaas Somaliland waxay ku noqon doontaa arrin kale oo maaragtay u keenta in waxyaabo badan shaqayn waayo, maadaama aan laga midaysnayn oo dadkan ay suurtagal tahay inay de meeshaasi ay ileen dowladdii Soomaaliya oo midnimada ilaalinaysaa jirta. Halkaasi fursatu dahabiya ayaa dowladda Soomaaliya uga soo baxday. Dhallinyaradana hub bay u baahan yihiin hadda. Inkastoo gobolkaas hub badan galay maalmihii ugu dambeeyey, haddana waxay ku doodayaan inay hub haddii la siiya ay dagaalamayaan. Waana dhalinyarada Boorama iyo guud ahaan beesha Samaroon. Sidoo kale beesha Ciise Weyne ayadana xoogu waxay sheegayaan inay warmurtiyeed soo saari doonaan dhaqanka beesha Ciise.
Maadaama Somaliland iyo Ciise ay isku dhacsanaayeen barnaamijkii Ciise, xeer Ciisena dee dhibaatadii ka dhacday iyo diidmadii qayaxnayd ee Somaliland weli fallaadhi ay taagan tahay, ayagana waxaa laga sugayaa inay diidmadooda qayaxan soo tuuraan oo ay dhahaan gobolka Salal kuma jiro barnaamijkaas. Somaliland waxaad moodaa inay badweyn isku furtay, badweyn iyo isku furtay, badweyn ayna ka bixi doonin oo galaafan doonta midnimadii. Ilaan Somaliland qabiilay ahayd, hal qabiil ba hadda calankii loo ordayay, dadkii kaloo dhan jaanta fureen, nin walba tuuladiisi asagaa u qoodh badan, asagaa tuuladiisi u shaaliqaynaya nin walba. Ciisena waxaan leeyahay guulaysta Ciisow, waa inaad mowqif ku dhawaaqdaan ummadda Soomaaliyeed ka farxiya. Horeyna waad u sheegteen, haddana wayna laga sugayaa natiijada, maadaama Samaroon bannaanka iskeeneen, idinkuna godka Ciisow ka soo baxa. Midaasina waa midaas. Dhinaca dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay qaadaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday waddo kasta oo midnimada dalka lagu ilaalinayo, sharciyad kasta oo u oggolaanaysa oo wadajirka dalka in la qaadayo. Diblomaasiyaddii baa la wadaa oo dhinac walba ah ayaa la wadaa. Sidoo kale waxaa la wadaa tallaabadii dee military. Ilaan beesha reesha Qisaca waxay noqotay abris, abris bay noqotay aan la arkaynin. Kuwii mushaaraadka qaadanayey, kuwii tobanaanka sano iyo labaatameyada sano ku mushaar qaadanayay nidaam Soomaalinima rabnaa ee Hargeysa ka yimid, ayaa markay guryihii qabyadaha dhammaystireen ee lacagaysteen, diblomasigii wada qaateen, dunidii oo dhan ay cagta mariyeen, ayagoo magacii Soomaaliya wata, ayaa maanta waxay ku leeyihiin Hargeysan dib ugu laabanayna. War waxaad u timid Soomaaliya inaad midnimada ka shaqayso. Hal nin oo maaragtayay arrintii ka xumaaday dhacday aqoonsigahayd oo dadka Somaliland federaalka matala oo ka hadla weli lama arkin. Hadda hal qof walaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha noqdo. Marka waxay ku caddaynaysaa nimankani inayna Somaliland matalayn markii hore oo noqdeen niman iska soo shaqa tegey. Hadday Soomaaliya xorriyad qaadatay iyo hadday madax bannaanaatana ayaga maaragtay Somalilandooda u guulaystay ay tahay, laakiin ayna midnimo iyo saamayntoona ayn ku lahayn. Anu dowladda Soomaaliya hore loola taliyey, ninkii saamayn tuul, nin walba xildhibaan kasta tuuliya degmu leeyahay, degmadiisa tuuladiisa hadduu saamayn ku yeelan waayo, laga dhex dareemi waayo, in la caydhiyaad oo la dhaho xildhibaanna ma noqon kartid, wasiirna ma noqon kartid, sababto saamayn kuma leh dadkaaga. Qofku waa inuu dowladda ku jira waa inuu dadkiisa keeni karo, waa inuu saamayn ku yeelan karo. At least waa in maaragtay ninkaasi uu afka ka hadlayo oo qeylyayo oo uu leeyahay wax la aqbali kara maa maamulkaasi waxay wadaan. Dad kule xildhibaan baana haddana ku dhahaya Somaliland waa dowlad. Yaad xildhibaan u tahay? Yaad matasha? Xaggee lagaas doorta? Haddaadan Soomaalinimada rabin, ka bax Muqdisho. Dowladdu waa inay sharciyad ka soo saarto, wax la aqbali kara ma waxaas. Midaasina waa midaas. Sidoo kale waxaa la filayaa maanta inay ka fadhiisato Qaramada Midoobay aqoonsigii Somaliland. Waxaa la filayaa in cod aqlabiyadle lagu diido aqoonsigaas ayaa la rajaynayaa. Howlo waaweyn ayaa socda. Dowladda Soomaaliya saaxiibo badan bay leedahay. Sidoo kale waxaa kulmi doona iyadana Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo ra'iisul wasaaraha Israel ayaa iyagana kulmaya, oo la sheegay arrimahan inay ka hadlayaan aqoonsiga Somaliland oo ay kaga hadli doonaan. Maaragtay Donald Trump waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuu dhaho war barnaamijka dib ha loo eego, maadaama asba uu yidhi saacaddan ma aqoonsanaya inu Somaliland uu isaguba uu diido, si toosa ugu sheegay. Haddana dowladda Soomaaliya farriin waxay jirta in laga laabta ah. Waraaq diblomaasiyadeed bay u dirtaa la yidhi dowladdaasi inay ka laabato aqoonsigii ay Somaliland siisay oo aan la aqbali karin, Soomaaliyana ay hal dal tahay. Ayaguna arrimihii ay raadinayeen ee inay Somaliland ay ka fushadeen rabeen inay caqabado weyn kala kulmi doonaan oo ay adkaanayso, suurtagal ahayn dalkana dowladdu ay maamusho, Somalilandna ay tahay laba gobol oo yaroo sakaraad ah oo haddana beelihii ay kala carareenba. Wixii aad Soomaaliya ka rabtaan si gaara looga wada hadli waa la leeyahay. Khayaalay gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.